Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo, ku yar darsado halkan ina Quuje, Fahiima Quuje, taasoo 8 maalmood hortay ayaan soo hadlay. Kiliibkan waan idinku daray meeshii xaggii shishe ee laysyar ogolaa ee wax la moodaya way soo gudhaa. Sidaa darteedna dadka madaxiisu way imanaya baan idinku yiri, laakiin baan idinku darayaan shicib iyo dowlad yaan loo riyaaqin, waayo waa lasoo meel waayay. Laakiin Somaliland kolka hore ama Shiinaha loo tago ama Masar ha loo tago ama meel ha loo tago, wixii wax noqon weyday, wax la dee la burburiyo, lasoo afjaro, way afgoy weyday. Sidaa darteedna sidii aan sheegayay bay deetana ayay u dhacday. Aniga Fihimi tirada dee iguma jirin keligeed, laakiin se intaa waan idiin sheegay inaanay madaxeedii imanayo. Weli waxaan ku daray inta kale maqnaateen sadkaysana waa in khajilaysa ama in khajilna baan dadkii dalka waa kiimiyeysa. Sidaa darteed waxaan doonayay Fihiima Quuje waxay ka ahayd meesha hormuud xidigta dagaalka hogaamisa hoogtay ayaa ahayd. Sidaa darteedna inamada dhalinyartee dagaalamayay ee maanta xabadda ridiya, maanta guumays ku jira, furinta soo taagan, cid walba uga fara dhuubantahay, Firdhiya, Garaad, mid walba uga fara dhuubantay, waa saaxiibadood. Qaybtii qoladii meesha kusoo gurtayna kow bay ka ahayd furinta, intabana way isku wanaagsan la barrooda waa haysaa. Halkaana marka hadday xeel baxdo, horta waxaan ka horeeya kolka hore Fihimi gude iyo dibadba qaali bay ku ahayd dowladda federaalka oo doonaysay Somaliland inay burburiso, dadkeedana isku qarribto, iyo Soolbari. Oo Khaatumo Soolbari isu rogtay, Waqooyi Bari isu rogtay, loola baxay. Cid waliba dibad iyo gude iyo dibadba sida fiinta ayaa looga qayliyey. Weli al'aanna waxaan Fihiima Quuje hadal ahayn ma hadal hayaan. Hadday guruub ahaan jireen, 2000 oo guruub baa samaysmay oo lasoo fadhiyaa, intubana Fihiima hadlaysa. Marka waxaad moodaa iyagoo dareensan inay waxgooye tahay maanta ku tahay, oo maanta iyagu sidii ay doonayeen Xasan Sheekh iyo Fiqii ay wateen iyo arrimihii ay wateen inay Fihiimi indhaha ka ridayso iyo jihadda si ay u bedelayso, sida fiinta uga qaylinayaan. Kolka yar wadwadaanna waxay odhanayaan, kusoo gabagabaynayaan, kolkol iskaga qaboojinayaan cilladda. Fihim waxba naga bedeli mayso, deetana Waqooyi Bari waxba ka bedeli mayso, cidda ay ka tagtay awalba waxba kama hayno. Waxyaalo badan bay ka sheekeynayaan, haddana isma xajinayaan oo dee waa aamusi lahayn haddii aanay wax ku ogeyn. Fihimi marka ay ka duushay Etoobiya, ay u duushay Soomaaliya ka baxday, waxay isku dayeen waa Firdhiye iyo maamul xilka dhisan maamulkiisani. Waxaa la isku dayey in dowladda federaalka laga dacweeyo oo la dhahdo Etoobiya noola hadla oo sidii tuugta noo soo qabta dhah, ha lagu qabta Hadiisi dowladda federaalka ha naloo soo qabto, halka ha lagu xanibo, ha lagu xayiro. Wax walba waa laga daba yidho, ilaa ra'iisul wasaaraha marxuumka ku sheegi jireen baa ka daba hadlayay. Cid aan ka hadal may lahayn. Sirdoonkeeda ma safaaradda Adiisu ka furan baa, ma waxa weeyaan wixii laga daba diray baa, ma kuwa dibad kala soo hadlayay baa, ma kuwa adduun ku ballan qaaday baa, ma kuwa dahab ku ballan qaaday baa, wax walba waa lagula hadlay. Intaas markay ku soo qabsamaydo Etoobiya noo qabtadii ay suuroobi weyday, in yar waxay u joogsaneen ku sheegaan Al-Shabaab, inay dhahaan badeetana waa Al-Shabaabe lagu wanjalay Etoobiya naga soo baxsatay, ama loo qabto, waxna way soo qaribtay, Khawaarijna waa la shaqaysaa. Intaasaan yarba iska qabteen. Marka dambana waxa lasiiyo dee waad isku dhici doontaan oo kala bixi maysaan. Hadaad ina Quuja ku sheegtaan maanta Khawaarij, id Al-Shabaab ku sheegtaan, kala bixi maysaan. Laakiin reeraha yar koonfurta Hawiyaha iyo hoos degan hadday ka dhalatoy tahay, waa lagu sheegi lahaa, Itoobiyana waa lagu wanjan lahaa. Sidaa darteed Meelo fara badan oo ka sokaysa Adiisna diyaar baa loogu ahaayo maanta inay dee soo marta, diyaar baa loogu ahayo la afduubo, laakiin diyaarad bay kusoo dulmartay. Sidaa darteedna waxaa kasoo degtay garoonka Hargeysa. Markaa ina quuja iyaga laba miisaan bay wadataa, laba culays bay lahayd. Iyada dee gabadhaa qaaliga ku abahayd halkaa miisaanka kule, iminkana waxba kuma xumina, waa horumar iyo nabadooda iyo indhahooda iyo wanaagooda ka shaqaynaysa weya, waxba kama xumanayso. Somalilandna iyana xaggeeda kuma fudan oo ku miisaan bay ku lahayd. Miisaankay ku lahayd waxay ahayd ka cadaawadda iyo dagaalka iyo colaadda ay kula jirto, taasina tu fudud ma ahayn. Labada meeloodba saasay ku ahayd, laakiin waxay kusoo dhacday maanta Somaliland iyo dalkeedi bay uguna soo helabtoy gudihiisa kusoo dhacday. Way ka warrantay markaa xaggii shishe, waxay moodaysa in laga naf waayo reerkii aanay nolol u oolin iyo nafeeno in badan waynu ka hadlayn. Xitaa haddii Soomaaliyada weeyaan waa Xasan Sheekh, xitaa wax soo fidfiday adduun soo fidtaa wataa waqtiga kugu dhaafinayaan ku dhaafinayaan dadka iyo dhalinyarta halkaa soo bari iyo ciidamada jabaahiirta halka kusoo jira furinta waqtiga lagu dhaafinayo, laakiin waxba meesha ma yaalaan. Sidaa darteed bay fihimeen. Markaad eegto Somaliland weeyaan iyo wadajirkeeda, hadday kolka hore ciladeeda iyo xanuunkeeda ka shaqaysay, ka qayb ahayd oo weliba hormuud ku ahayd, meel ka taagneed adag zaidna ku dartay, haddana maanta nabadda iyo wadajirka ayay wax ka dayihiin. Horena dhowr jeer baan u sheegnay waxna caysho gaaro maanta inoo hayay Dhulbahante in kamu jir in badan baa ka hadli jira, hadalladuna yar adadkaaya, haddana cillad iyo xumaan igamay keenin, laakiin aan soo xeelbaxo ninkii odhan jiray baan ahaa: wixii aad dili karaysa waa disheen, haddaad ismuujinaysaa waa ismuujiseen. 150-kaa baddaa, 150-ka kilomitira ee caddaanka iyo madowga isku haysto ilmaadeer ayana iyo wax ku leediinay, wixii aad geysanaysaa waa geysateen, dalkiina iyo dadkiina weeyaan. Soo gala idinkoo cidda ka haybaysanin, hogaamiyana ubadiyo beri baa gala. Iminkana halkii bayn taagantay. Markaa fihime haddii ay u xeel baxdo Somaliland wada jirkeeda iyo caafimaadkeeda, halkan iyada lama baryayo. Markay noqoto Somaliland intaa kasoo horjeedsatay, deetana gaarka isaga taagta, dagaalka la gashay laga reebo, intani shicib iyo dowladba inta garhka haysay bay haydo, halkan iyada lagama baryayo. Oo tani tu maaha maanta makeeka kuma jira Somaliland inteeda kale, Burco iyo Hargeysa weeyaan xooggeedu kuma jiro. Nabaddu iyo colaaddu labaduba iyagay ku xidhantay Sool Bari. Fihiimo quwajan hadday u xeel baxdo wax badan bay ka tari kartaa. Nimanka furinta kusoo jira iyo jabaahiirta furinta kusoo jirana waa saaxiibadeed, mid walbana lambarkiisa ayada haysa, kamay dhoofin. Kolkay uga fogeyd ee furintaa deetana gumays ka fogaatay, Nairobi gaadhay, may dhoofin, may kala baadin, ismay loobin. Way ka warhaysaa inta ciidanka tiradiisu laag tahay, nin walba magaciisa, nin waliba qoriga u sito, wuxuu gabalku ugu dhacay iyo wuxuu waaguu barya intaba haysa. Wax badan bay ka qaban kartaa iyadoo Hargeysa joogta ayaa halkaa ka tashkiilin kartaa. Konton konton iyagoo ah ayay soo gelayaan. Hadday soo galaan ceebi kuma jirto, waa dadkoodii, iyaduna dadkeedii wagtooda kuma ceebaysna, cidna magan ugama ihibata, waa runteed. Tan u soo horeyso, iyadoo soo horeyso wax fara badan, deetana si laxaadle u muuqanaysay, oo dee dad fara badan baa jiro, iyaba waa maati oo dumar, dee dumar fara badan oo kale iyana maatiya jira oo deetana si gaara ay ugu muuqanaysay oo dhacyoodin gaaro deetana iyado deetana ay ka muuqanaysay. Maanta qalbigooda u jiifa u jira, waana maati. Sidaa darteed nabadda iyo wadajirka walaaltinimada ka wax ayay wax ka jiraan, ayay ku saxsan tahay. Dhulbahanta waxay ka dhintay u dhinto ma soo noolaanayo. Somalilantan kale waxay ka dhintay u dhinto ma soo noolaanayo. Hadday inoo soo noolaanayaan aan yar kala maqnaano sanado, aan dib u dhigno.
5 sannadood kala maqnaano, 6 sannadood kala maqnaano, 2 sannadood kala maqnaano. Hadduu wixii dhintay soo noolaanayo, aan yar kala joogno. Ma soo noolaanayo wixii dhintay, wixii ina gaadhay ina gaadhay. Waxba kanaa kala baxa kala hayo ciidan baa deetana cayn kala hayo, kan kala deetana cayn kala, waxba yaan la isxarxarin oon la isdamqin. Nidaamkeeniyan ha noqoto iyo wanaaggeenu maxaa inoo dana iyo seebaynu waxaynu qosaa, seenu isu bogsiinaa, aanu isu dhayana, isugu xeel baxnaa. Markaa Fiimo Quuje hadday u xeel baxdo oo maanta wadajirka Somaliland ka shaqayso, wax badan bay ka taraysaa. Nimankaana lambarkooda iyada haysa, garaadadana lambarkooda waa haysa. Wax fara badan oo ka daba hadduu garaadadii kamay daba hadal manay saluugin, iyana meel ka dhac may samayn. Hadday Fiimo Quuje soo noqotay, dee waxaa tiri dalkayga dadkayga sida doonaba wax u dhacana dagaalan dhex maray ayaan haddana maanta markaan dalkaygii anu ceeliye tegay, dadka wax intii dhinto intii nool markaan ceeliye tegay, waxaan soo go'aan soo gartayna halkan cid u dhantay inaanay jirin. Shalayna annaga ka tagnay, maantana annaga kusoo noqon, cidda magan uga yihiin. Waa ku mahadsantay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.